Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo 80 sano jir ayaa markiisii toddobaad waxaa u tartamaya xilka madaxtinimada ee wadanka Uganda. Yoweri Museveni ayaana sidoo kale markii toddobaad u tartamaya, isagoona sidoo kale xukunka jooga muddo ka badan 40 sano, waxaana sidoo kale uu sii dheereysanayaa xukunkiisa, iyadoona markaasi dalkaasi xilligan ay ka soconayso qabanqaabada doorashada. Waxaa inta badan eedeymo kala duwan loo jeediyaa madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo markaasi lagu eedeeyo in uu markaasi creators uu yahay, sidoo kalena uusan ogoleyn inta badan mucaaradka markaasi kula tartamaya, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan mucaaradka wadankaasi ay eedeymo u jeediyeen, halka markaasi dadkii la tartamaya qaarkoodna xabsiga markaasi la dhigay sida la sheegay. Yoweri Museveni ayaana mar kale u tartamaya xilkan, waa markiisii toddobaad ayuuna sidoo kale u tartamayaa, muddo ka badan 40 sano ayuuna sidoo kale waxa uu maamulayaa gudaha wadankaasi Uganda, iyadoona sidoo kale dowladaha caalamka qaarkood ay dhowr jeer oo kala duwan ay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni. Museveni ayaana eedeymo waxa uu horey uu kala kulmay dowladda Mareykanka, inkastoo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi oo ka sugnaa gudaha wadanka Uganda laga ceyriyey, sidoo kalena tallaabadaasi ayaana waxaa ka dhalatay cara xoogan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?